أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamta la xidhiidha khiyaaru naqiisa ama khiyaaru lcayb. Waxa uu sheegay shaygii la kala iibsaday, qofkii iibsaday haddii uu ku arko ceeb uu lahaa markii la kala iibsanayey ama la soo dariistay intaanu la wareegin, inuu khiyaar yeelanayo. Oo lilmushtari alkhiyaaru biduhuuri caybin qadiimin. Intaa shayga markaa lagu celin karo la kala iibsaday ee ka soo ifbaxday ee marka hore aan lagu ogeyn, wuxuu u yeelay kitaabku daabit ama qaacido loo raaci karo. Wa kulu maa naqasa alcayna aw ilqiimata naqsan yafuutu bihi garadu saxiixu ida galaba fi jinsi lmabiici cadamuhu. Waa shay kasta oo shayga la kala iibsaday cayntiisa ama laftiisii nuqsaamiya, nuqsaantaasi oo ujeeddo saxa oo shayga laga lahaa meesha ka saaraysa ama nuqsaaminaya shayga qiimihiisii, isla markaana shayga jinsigiisu inta badan uu ka maran yahay. Haalib waxa u ah jinsiga shaygaasi inaanu lahayn. Haddii si jinsiga shaygaasi ceebtaasi ay haalib ka tahay oo inta badan uu leeyahay, wax lagu celin kara maaha. Sawaaء qaarana alcaqda am xadatha qabla alqabdi. Intaasi ha noqoto miduu shaygu lahaa markii la kala iibsanayey, ama ha noqoto mid markaasi uu ka marhnaa laakiin soo darisay inta aan lala wareegin. Walow xadatha bacdahu falaa khiyaara. Bacdahu damiirku qabdiguu noqonaya, markii lala kala wareegay dabadeed wixii ceebee shayga ku soo dariyey la kala iibsaday, wax khiyaari uma sugnaan mushtariga, falaa khiyaara ilahu lilmushtari. Haddii sababtiisu aanay horreyn, hadday sababtiisu horreysay oo ceebtaa cusub ee iyadoo uu la wareegay shaygu uu yeeshay sabab la wareegista ka horreysay ay leedahay, markaa yahbutu raddu fi lasaxi. Tusaaluu yeelo ka qaطcihi bijinaayatin saabiqatin. Haddiise xanuun uu hore u qabay intaan lala wareegin uu qabay uu u dhinto, markaa noqosha ma jirto, waayo xanuunku waa ziyaadaayo, waa kordhaa. Inuu ziyaadadii u dhintay, korarhkii xanuunkaasi uu kordhay markii uu la wareegay dabadeed inuu u dhintay baa dhici karta. Walow qutila biriddatin saabiqatin daminahu lbaayicu fi lasaxi. Waay, wuxuu tilmaamay shaygii la kala iibsaday haddii uu baaba'o markuu la wareegay kii iibsaday oo isagaaba isticmaalay ama cid kaleaba baabiisay oo ajanabi ah, haddii cid kale ay baabiiso, masaa-ishaas way inoo soo socotaa iyadoo inoo iman doonta insha Allah. Almuhim, shaygu wuu baaba-ay biaafa samaawiya aw gayriha, ama addoon buu ahay uu xoreeyey, neef xoolaa buu ahay uu qashay, intaa dabadeed buu ceebta ogaaday. Markuu shaygu halaagsamay dabadeed ayaa intii uu lahaa uu ogaaday. Halkan shay la celiyaa ma jiro, wuxuu yeelanayaa un arshiga, arshigaasoo ah qeyb ka mida shayga lacagtii la siistay oo la qadara ceebtaasi shayga qiimihiisa inta ay ka riday. Walow talifa athamanu duuna almabiici radda wa akhada mithla athamani aw qiimatahu. Shaygii la kala iibsaday ee ceebta lagu ogaaday, thamankii la kala siistay ayaa baaba'ay, Taasi diidi mayso shayga la kala iibsadee maciibka in la celiyo, wuu celinaya. Thamankii baaba-ay ama wixii uu ku iibsadee meesha ka baxayna waa loo magdhabayaayo, waxaa loogu magdhabayaa bilmithli in kana mithliyan aw bilqiimati in kana mutaqawiman, wa akhada mithla athamani aw qiimatahu. Waxaa loo jeedaa markuu baabao, laakiin hadduu baaqi yahay dee laftiisa ayuu yeelanaya, xaq u yeelanaya. Taasi waa haddii uu baaba'o shaygii la kala iibsaday cinda almushtari uu ku baaba'o, dabeetana ceeb uu lahaa uu ogaado. Waxa iyadu ka axkaam duwan haddii shaygu ceeb uu lahaa uu ogaado inta uu lahaanshihiisa iyo mil gacantiisa intuu ka baxay kadib cid kale uu ku wareegay. Shaygu waa nool yahay laakiin wuu ka wareegay, halka tii hore ay ahayd shaygii baa baaba'ay. Wax magdhow ah oo ceebtaasi nuqsaanta ay keentay uu ka qaadanayaa ma jirta bu uhi, falaa arsha fi lasax. Ciladuna waxa weeye sida muctamadkaa waxaan laga quusan inuu soo noqdo, mar hadduu weli nool yahay gacantiisa baa ka baxay. Waa gaadhi ayaad iibsatay, gaadhigiibaa milkigaaga ka baxay, cid kale aad ka sii iibisay tusaale ahaan. Markaad cid kale ka iibisay baad ceebtiiyo intii uu lahaa aada ogaatay. Qofkii kaa iibiyey ma odhanaysid xaquma lid inaad tidhaahdo nuqsaanta ceebtaasi ay ku keentay io magdhow, waayo weli waxaan laga quusan gaadhigaasi inuu kugu soo noqdo adiga, dabeeta maruu kugu soo noqdo qofkii aad ku celiso. Farubamaa caada ilayhi faraddahu. Tacliil labaadna waynu sheegno ah liannahu dulmigii lagu dulmiyey shayga ceebtiisaasi loo qariyey, isaguna ciddan kale uga wareegay buu ka goostay. Fain caada almilku falahu raddu, hadduu ku soo noqdo shaygaasi ceebtaa hore uu u lahaa, markuu iibiyeyba uu lahaa, markuu iibsadayba uu lahaa, ama uu la wareegayba waa ku celin karaa. Waqiila in caada bigayri raddi bicaybin falaa radda. Waaraddu cala alfawri, halkaasuu darsigu ka bilaabmaya soo ma. Waraddu celintu cala alfawri si deg dega mid u dhacaysa weeye. Oo mar haddii shaygan lagu celinayo ceeb iyo iin lagu ogaaday markii la iibsaday dabadeed, oo markii la kala iibsanayaba uu lahaa ama intii aan lala wareegin uu yeeshay, waa in si deg deg oo dhaqsaa loo celiyo. Oo alfasqu bilcaybi cala alfawri fi ayi baabin kan, waaba daabitba. Alfasqu bilcaybi cala alfawri fi ayi baabin kan. Shaygan heshiiskii uu kugu soo galay haddaad doonaysa inaad faskhiso, waxa aad ku faskhinaysaana uu yahay ceeb uu yeeshay, markiiba waa inaad faskhiso oo aada celiso. Baabka la jooga ama kitaab ulbeyc ha noqdo, kitaabu nikaax ha noqdo, fi ayi baab min abwaabi alfiqh. Waxay arrinta noocani ku sababaysan tahay lianna alasla fi lbeyc alluzuum. Iibka sidiisaba waxaa asalo ah mar haddii la kala iibsado dee qabuulkiiyo iijaabku uu dhaco inuu laazimo oon laga noqon karin, saasaa asal ahayd. Laakiin iyada oo dadka la dhowrayo ayaa dee loo baneeyey khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shart iyo khiyaaru caybi, arrimaha noocan ah. Marka haddii ay u suurtowdo shaygii inuu celiyo oo uu celin waayo, lazimahu xukmuhu, waxaa shaqaynaya xukumkii iibka asalka u ahaa oo ah alluzuum, inaan laga noqon karin. Waa haddii caqdigu uu yahay shaygaa ceebaysan lagu kala iibsaday caqdi cayn ku dhacay, cayn gaari baad iibsatay mucayana, guri mucayana baad iibsatay, raashin mucayana baad iibsatay, dabeetana ceeb baad ku ogaatay, markiiba waa inaad celiso. Haddaad markiiba celin weydaad u degdegi weydo celintiisa, khiyaarkaasi wuu kaa jabaya, wuu kaa burayaa, iibkiina wuu laazimaya. Laakiin haddii uu yahay shayga ceebtiiyo inta lagu ogaaday mid aan cayntiisa laftiisa aanu heshiisku ku dhicin, ee heshiisku uu yahay mid qofka heshiiska galay dumadiisa ku dhacay, sida beycusalamkii oo kale, lacagtii baad u qadintay, shay mawsuufa buu kaa iibiyey oo dumadiisa saaran oo muddo uu ku keenaya aad ku heshiiseen, mid mucayana dameedaan kala iibsan, Shay mucayana kumuu dhicin caqdigu. Shaygaa markaa caqdigu aanu cayntiisa ama laftiisa aanu ku dhicino, wasfigiisa uu ku dhacay, sida almuslamu fiihi, shaygaa laysu qadimay lacagtiisa dee sifaadka lagu iibsaday, qofkii marka uu la wareego hadduu ceeb ku arko in lagu celin karo, shardi maaha inuu markiiba celiyo, laa yushtarat inuu markiiba celiyo. Waayo lan laysa macquudan caleyh. Tusaale ahaan gaari baad qof beycu salam kaga iibsatay, sifaad leh, gaari magac hebel leh, modeelkiisu sidaaye, midabkiisu kaaye, tankiisu kaaye, gaadhigiiba kuu keenay, markaad la wareegtay kadib baad ku aragtay inaad markiiba ku celisaa waajib ma aha ama shardi ma aha. Oo haddaad celinta dib dhigta xataa khiyaarkii khiyaarulceybkii kaa buri maayo. Sababtu waa maxay? Leanno gaadhigan laftiisa caqdigu kumuu dhicin, gaadhigan laftiisa caqdigu kumuu dhicine, gaadhi sifaad labuu ku dhacay. Marka macquud caleyhi baanu isagu aanu ahayn laftiisu, oo celintiisa gaadhigan celintiisa miyay ka dhalanaysaa caqdigii heshiiskii iiba idin dhex maray inuu buro? Ka dhalan mayso. Kanuunbuu la noqonaya dee sifaadkii laga waayay, lakin maxaa laga rabaa un? Inuu keeno mid sifaadkii leh. Laakiin shayga la kala iibsaday heshiisku ku dhacay hadduu yahay mid cayiman oo gaadhi cayiman tusaalehaan uu yahay, dee celintiisa waxaa ka dhalanaya rafcu lcaqdi, heshiiskiiba inuu meesha ka baxo. Taasay ku kala duwan yihiin. Marka taa uu leeyahy waraddu cala alfawri, waxaa la leeyahay ida kaana alcaqdu cala alacyaani, shardigaasaa u xidhan. Waxaa kaloo jira masaa'il laga soo reebayo celintaa la yidhi waa inay markiiba dhacdo mar haddii shaygii ceebiyo inuu leeyahay ad ku celinayso. Waxaa ka mid a qofka shaygan iibsaday ee ceebta ku ogaaday markuu qabdooda uu la wareegay dabadeed ayaa islaamnimadaba ku cusub oo axkaamtan ba aan war u haynin, amaba se baadiye fog buu ku barbaarayoo culimaduu ka fog yahay. Waxaanu qofkaasi sheegtay sifaadkaali inaanu ogeyn oanu aqoon u lahay inuu xaq u leeyahay shaygan celintiisa, ee muddo kadib uu ogaaday, qowlkiisa waa la aqbalaya. Waxaa la mida qofku qeyb shay ka mida buu iibsaday, dhul tusaale ahaan 10 baloodh oo laba nin ay wada leeyihiin ayuu shan ka midoo mushaac oo 10-ka kusii dhex daysan buu iibsaday. Ka iibiyey mooyaane kii kale wuxuu yeelanayaa xaqu shufca, soo ma? Intii laga siiyey inuu u celiyo uu yidhaahdo anaa qaatay, halkaa ka baxa. Marka markuu iibku sidaasi yahay, dee iib shufca ay gelaysa uu yahayna, hadduu ceeb ku arka markiiba inuu celiyaa shardi maaha, dib buu u dhigi karaa isagoo ka dhur sugaaya talo qofkan kaa iibiye kii ay shuraakada ahaayeen shufco ma kaaga qaadan doonaa mise wuu iska dayn doonaa. Taasina waa masale laga soo reebayo fawriyada. Waxaa la mida waxaa la kala iibsaday baa wuxuu ahaaba addoon, waa la wareegay addoonkii, addoonkiina waa baxsaday. Dee muxuu markuu isagoo baxsasho ku maqan ayuu ceebiyo in ku ogaaday, markaa muxuu celin doonaa? Waaba maqan yahaybe. Wuxuu sugayaa intuu soo noqonaayo, markuu soo noqdo ayuu hadduu doonayo uu celinayaa. Walaa arsha fi lxaali fi lasaxi, mana odhan kara addoonkii aada iga iibisay wuu baxsaday, ceeb buu lahaa, waanuu baxsado, kuuma soo celin karee, ceebtaa magdhowgeedii isii ma odhan karo. Waayo dee lagama quusan addoonka helitaankiisa, in isaga laftiisii la helo oo qofkii lagu celiyo. Waxaa la mida wuxuu iibsaday xoolo kamida xoolo ay sekadu ku waajibto, dabeetana ceeb qadiim ahoo markii heshiiska la gelayaba shaw uu lahaa ama intaanu la wareegin uu yeeshay buu ku ogaaday, sanad baana u dhammaaday ka soo wareegay markii uu iibsaday, sekadii baa laga rabaa soo ma? Falaysa lahu alraddu bidalika xataa yukhrija zakaata, ceebtaa kuma celin karo ilaa sekadii uu bixinayo. Dib u dhaca ka dhasha seke bixintaasna ma aha mid xaqii celinta u lahaa uu ku seegayo, liannu gayru mutamakinin qablahu, celintu mid u suurtowda maaha sharcan.
Marka xagga sharciga laga egale, sharcigii baa leh xoole aan sake ka bixiye mid u suurtowda maaha qabla adaa'i zakaa. Falyubaadir buu ihi ha u degdego ila raddi, celinta shaygii uu iibsaday ceebta lahaa uu ku celinay cidduu ka iibsaday, cala alcaadati, sida ay caadadu keensanaysa ha u degdego, oo wax caadada ka baxsan oo sidii loo bartay dheeraadkaa lagama rabo. Oo tusaale ahaan la odhan maayo shaygii markaad celinaysay qofkii aad ku sii siddo orod waa inaad isdhigto ama waa inaad guclaysaa la odhan maayo. Sidii caadiga ahayd awalba u socon jiray ayuu isaga soconaya. Falow calima hadduu ogaado hu oo ceebta ah shayga uu iibsaday uu leeyahay, wahuwa xaal huwa isagu yusalli uu tukanayo, salaadu faral ha noqoto ama sunno ha noqotee, aw yaakulu ama wax uu cunaayo, waxaa la mid aw yaqdi xaajatan, ama dee musqushaabuu ku jiraa uu xaajo gudanayaaba markuu ogaaday, oo saacad baabay ahayd oo dee waabuu iska xidhan yahayba musqushuu la galay, isagoo musqushii ku jirunbuu eegeegayo wuxuu arkay baashaba inay muraayadaba qaybi maqantaho ay jabantay. Falow waxaa u bannaan taakhiiruhu, damiirka raddiga u celi, celinta inuu dib u dhigaabaa u bannaan, oo dee hawshaa uu ku jiro dib uu uga dhigo. Waa kan ku yihi xataa yafruqa, ilaa goormuu dib u dhigi karaa? Ilaa uu ka faaruqayo hawshaa uu gacanta ku hayo. Hadday salaata ilaa uu dhammaynayo, cunto hadday tahay ilaa uu dhammaysanayo, xaajo gudasho hadduu ku jiro ilaa uu dhammaysanayo. Waayo dib u dhigista noocaasa ku noqon maayo mid wuxuu xaq u lahaa ka gaabiyey, oo laa yucaddu bidalika muqasiran. Waxaa la mida howlahan la sheegay gacantaba kuma hayaba, oo salaaddii tusaalaan weli ma gelinba, laakiin dee salaaddii waa wuxuu ku mashquulsan yahay u diyaargarowgeedii iyo samaynteedii uu u weysaysanaya tusaale ahaan, ama masaajidkii uu ku sii socdaa salaadda faralkaa uu ku tukan lahaa, waa la mid. Ama cuntadii tusaale ahaan hadda maba cunayo uu guranaya, waa la mid iyaduna. Aw leylan aw fii leylin, habeennimuu ogaaday, falow calimahu fii leylin faxataa yusbixa falahu taakhiiru, celinta inuu dib dhigaabaa u bannaan ilaa goorma? Xataa yusbixa, ilaa uu waa beriisanayo, waagu u beriyo, wasaqdaa dhexe la guureeyo shaygii qofka ku celi la odhan maayo. Waayo taasi dee mashaqo iyo xaraj iyo culays iyo kadeed baa ku jira. Shareecaduna dadka ma kadeedo. Ilahay baa yihi wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Wax gaabina ama taqsiirana qofkaasi ma samayn, oo xaqii uu u lahaa celintu uu ku dhaco meesha uu kaga baxo. Fain kaana hadduu yahay haddaba albaayicu qofkii shayga iibiyey bilbaladi magaalada mid jooga, radda waa kayfiyatu raddi baa lan kaga hadlay, qaabkuu celinayay. Radda waa celinayaa hu shaygu iibsadee maciibka ahaa inta uu ku ogaaday, caleyhi isaguu ku celinaya, binafsihi isaga laftiisaa ku celinaya u geynaya. Mushtariga laftiisii ayaa kii uu ka iibsaday mar hadduu beledka joogo ku celinaya u geynaya, aw wakiili aw biwaasitati wakiilihi, ama wakiilkiisu usii marinaya. Hadduu wakiil leeyahayo shardi maa inuu isagu qaado qofkii shayga u geeyo. Hadduu wakiil leeyahay wakiilkiisu u dhiibi karaa, odhan karaa hebel shaygaa aan ka iibsaday ceebtaasaa kusoo baxday qaado oroda u gee. Waa haddii wakiilu dhiibista dib u dhacaan uu ka dhalanahayn, oo haddaanu markaa wakiilba lahayn oo uu doondoono qof wakiil uga noqdo celinta shaygaas, oo taa ay ka dhalanaysa celintii inay dib dhacdo, lama ogolo isaga laftiisu ha u geeyo. Aw calaa wakiilihi, ama wuxuu ku celinayaa qofka shayga ka iibiyey ceebta leh wakiilkiisii, wakiilkiisii buu ugu dhiibaya. In kaana lahu wakiil baa loo jeeda, lianna alwakiila yaquumu maqaama almuwakil, waayo wakiilku wuxuu galaa halka ka wakiishay, oo haddii wakiilkiisii loo dhiibay in isaga loo dhiibay un bay la xukum tahay. Walow tarakahu, haddii uu ka tago isaga laftiisii ayuu ka tegey. Warafaca alamra, arrinku wuxuu kor yeelay lilxaakimi qaadiga.
Fa huwa koryeelistaa uu qaadiga u kor yeelay ayaa aakadu, ayaaba sii adagba isaga inuu ku celiyo kaba sii adagba, xagga celinta kaga sii adagba. Oo wuxuu leeyahy isaga laftiisii waaba iska daayey, wakiilkiisi waa daayey, isaga laftiisii buu iska daayey, shaygii buu qaadayoo qaadigu u geeyey. Taasaabaa xagga celinta sii adag buu leeyahy, sii xoog badanba. Waayo de waxaa dhici karta qofkii shayga ka iibiyey shaygiina ceeb uu ku ogaaday, hadduu isaga laftiisa u geeyo dee in uu aqbali waayo, dee muranbe u yimaado u idhaahdo shaygani intan maba lahaynba markaan kaa iibiyey ama aan kugu wareejiyey, ama uu idhahdo shaygiiba maaha, waa mid kaloo adaa bedelay, dabeetana ay u baahdaan inay qaadiga u tagaan. Marka waxaan la hurahayn horaa loo yeelaa weeye. Mar hadday taasi iman karto dee kama sii hordego xaakimkaba ugee adigu. Fayakunu lityaanu bihi awala faasila liamri jazman, arrinkiiba dee horu u kala go-ayaaba haddaad isagii iskaba dayso xaakimka shaygii aada u geyso. Marka halkan dee saad arkaysa u ilaaqayo, hadduu isagii la joogo ka warrama ama wakiilkiisi uu la joogo, ma iska dhaafi karaayo qaadiga ma u geyn karaa? Dee cibaaradan minhaajku sidaasayna fahamsiinaysa, kadalika ta muxararka. Laakiin imaam alxarameyn nihaayat lmatlabka wuxuu yidhaahdaa idaa calima bixadrati axadihim faataakhiiru ligayri taqsiir. Haddii shayga ceebtiisii uu ku ogaado meel uu midkood joogo, oo tusaale ahaan kii shayga ka iibiyey baaba joogaba, ama waxaa jooga wakiilkiisi, isaga laftiisii ma jooge, amaba se labadooda midna ma jooga, xaakimkiibaa jooga. Kaa jooga inuu iska dhaafo oo ka kale uu u tallaabaa gaabin bay noqonaysaa, khiyaarulcaybki uu kaga buro. Ibnu Rifca laftiisu sidaasi ayuu doortay ama uu rajaxay. Waxaa hadalkaa macnihiisu noqonaya low mara caleyh wajaawazahu ilaa gayri kana taqsiiran, qofkii shayga kaba iibiye ee dee lahaaba ayaaba la joogaba ama uu soo maray, markaasuu iska weydaarto qaadi uu kusii socdaa, taqsiir bay noqonaysaa. Waayo qaadiga markuu u tago muxuu odhanayaa? Ila qofku wuu maqanya, majliska waa ka maqanya, wax dhex mareene, beledkana waa joogaaye. Qaadiga wuxuu ogeysiinayaa iibkaasi inuu fasakhay oo ceebtaa iyo intaa shaygu uu leeyahy uu ku fasakhay. Kadib baa dee la isagoo qura lama dhegaysanaye ayaa kii shayga ka iibiyey la raadinaya loo yeedhaya, qaadigu u yeedhaya. So ninkii hebel ama qofkii hebel shayga aad ka iibisay ceeb iyo in buu ku ogaaday, maxkamadda horteedu ku fasakhay iibkii. De hadduu sidaasi ku aqbalo arrinku waa dhammaaday, hadduu muran keenana dee waa loo garsoori doonaa. Oo waxay ka dawo tahay qaadiga u tegistiisu in celintii ay dib dhacdo oo khiyaarulcaybkii uu ka buro, taasay ka dawo tahay. Wain kaana hadduu yahay kii shayga ka iibiyey waa baayiciye haa'iban mid maqan oo beledka ka maqan, rafaca waa kor yeelayaa arrinka ee walaa wakiila lahu biha baa loo jeedaa, beledkana wakiil isagiina waa maqanya, beledkana wakiil uma joogo. Rafaca waa kor yeelaya qadiyadda ilalxaakimi buu u kor yeelaya oo sugi maayo, odhan maayo faskhinta iibka waxaan la sugayaa soo noqoshadiisa, ama meel dheer ha ku maqnaado ama meel dhow ha ku maqnaado. Marka xaakimku ogeysiinayaa inuu ninkaasi alaabtaa ka iibiyey, uu maqan yahay, ceeb uu ku arkay, iibkiina uu faskiyey. Waa maqan yahay qofku ee in la xukumo oo isagii xukum lagu ridaa oo arrinka sidaa lagu kala jaraa, dee shuruuddii alxukmu cala alghaayib qof maqan xukumistiisu ay lahayd ayay yeelanaysaa. Walaa asaxu buu ihi wejiga muctamadka ah annahu yalzamu waxaa ku waajibaya hu oo mushtariga ah iibsadaha shayga ceebta ku arkay alishhaadu baa ku waajibaya, markhaati gelin Cala alfaski ay calaa alabi lfaski, inuu iibkii faskiyo inuu doonayo markhaati u samayn ayaa waajib ku noqonaysa inuu markhaati u sameeyo. Hebel iyo hebeloo markhaati ka ahaada, shaygaasi ayaa layga iibiyey, ceebtaasaan ku arkay, waxaan doonaya inaan faskiyo. Marka alabka maxaan u qadaron idhi calaa alabi lfaski? Waa sida cibaarada Raafici ay keensanayso. Waajib kuma aha inuu iibkii faskiyey inuu markhaatiyaal u sameeyo, ee waxaa ku filan inuu faskiyo inuu doonayo inuu markhaatiyaal u sameeyo. Waxaa ka soo horjeeda cibaarada Ghazaali cala alfaski, isagu sidiisaasu ku socodsiinaya faskinta lafteeda inuu markhaati u sameeyaabaa waajib ku ah inuu faskiyey. Xataa yunhiya, ilaa uu gaadhsiiyo hu oo arrinkaa ila lbaayici, kii shayga ka iibiyey, aw ilxaakimi ama qaadigii inuu gaadhsiiyo. Waayo waa wuxuu karo almaqduuru caleyh, waa intuu kusii socdo wuxuu awoodaa waa inuu faskiga ama alabulfaskiga waa inuu markhaati u sameeyo. Muqaabil asaxu wuxuu leeyahay waajib kuma aha inta uu xaakimka kusii socdo ama kii shayga ka iibiyey faskiga ama alabulfaskiga inuu markhaati u sameeyo. Waayo mar hadduu kusii socdaba kii shayga ka iibiye uu doonaya inuu sheegay iibkii inuu faskiyey, ama qaadigii oo mar hadduu kusii socdo wax gaabina uu sameeyey ma jirto, hadduu markhaatiga xataa uu ka tago. Ayib, su-aal baa haddaba isweydiin leh, haddii uu markhaati u sameeyo faskinta miyay waajib ku tahay intaa dabadeed inuu u tago qaadigii amaba se qofkii shayga ka iibiyey? Cibaarada musanifka iyo raaficiba saasay keensanaysaa, waa kale xataa yunhiyahu ila albaayici aw ilxaakimi, oo labaa laga wada rabaa inuu markhaati u sameeyo iyo markuu markhaati u sameeyo faskintaa inuu sii socdo oo u tago qofkii shayga ka iibiyey ama qaadigii. Laakiin asubki wuxuu leeyahay ida ashhada calaa nafsi lfaski yanbagii an yanfuda alfasku walaa yaxtaaju bacdu ila ityaani lbaayic aw ilxaakimi. Mar haddii faskinta lafteeda uu markhaati u sameeyo, alab lfaski maaha inuu iibkii faskiyey buu markhaati u sameeyey, laba markhaati oo cuduula, weliba labadu waa ixtiyaatun, ee mid qura hadduu u sameeyo waa ku filan tahay, dhaartiisunbuu ku kabaya. Marka mar hadduu markhaati u sameeyo inuu faskiyey, faskigii saasuu ku fulayaa buu leeyahy, oo uma baahna intaa dabadeed inuu u tago kii ka iibiyey amaba se qaadigii, xagga faskinta ugama baahna. Laakiin wuxuu uga baahan yahay xagga tasliimka, xagga wareejinta, dee shaygii wareejintiisu uga baahan yahay. Faskigi isagu saasuu ku dhacaya mar hadduu markhaatiyaal u sameeyey, iyo haddii dee muran yimaado inuu qaadigu kala saaro. Faina alfaska cindana bilcaybi laa yatawaqafu cala alxaakimi wala albaayici buu leeyahy Subki. Faskinta iibkii la faskiye ee lagu faskiye ceeb shaygu uu yeeshay kuma xidhna xaakimka iyo iibiyaha toona. Waxaa ku filan qofku inuu faskiyo isagu, inuu faskiyeyna dee wax sugaya uu la yimaado markhaatiyaal u yeelo, intaasaa ku filan. Fain cajaza buu ihi haddaba hadduu ka awood dareeyo can ilishaadi markhaati uu samayntii, lam yalzamu kuma waajibaya atalafudu dhawaaqitaan bilfaski uu ku dhawaaqo, faskinuu iibkaa faskiye fil asaxi, sida asaxa marka la eego. Waa kan yidhi waxa waajib ku ah markuu kusii socdo qofkii shayga ka iibiyey ama qaadigii inuu markhaati u sameeyo. Inuu markhaati u sameeyo waa suurtoobi weydayo, markhaatiba wuu waayey, isagoo kelidii iska sii socda ma ku dhawaaqaya, ma odhanaya fasakhtu lbayca, oo isagun ma isu warramaya ma ismaqashiinaya? Taasi laazim kuma aha buu leeyahy. Waayo hadalku mar hadduu yahay hadal qasdiga laga leeyahy uu yahay in cid kale wax lagu ogeysiiyo, Oo qofku dee wax isaga ka soo go'ay uu ku ogeysiiyo. In la yidhaahdo wuu waajibayaa iyadoo cidba aanu maqashiinahayn, taasi waa baciid, yabcudu dalika can isawaab. Hadalkan waxaa lagugu waajibiyey wax naftaada ku sugan ama qalbiga aad ka go'aansatay qofkan inaad maqashiiso. Qofkii ma haysa markhaatigiia, kii aad maqsuudkaba aad u socoto baayiciya ama qaadigiina ma haysid, kelidaa baad cidla maraysa. Inaad adigu isla hadashaa maa faa'iidatuha, faa'iidadeedu waa maxay? Muqaabil asax wuxuu leeyahay maya, hadduu markhaatiyaal waayey intuu sii socdo uu maqashiiyo, dee inuu isagu ismaqashiiyo waa mid suurtowde, isagu ha ismaqashiiyo. Waxay leeyihiin kama ana albeyca laa yakunu ila bilafdin fakadalika alfasku laa yakunu ila bilafdin. Sida iibku aanu dhawaaq la'aan u dhicin aanu u guntamin, qofkii hadalku u furaa marka laga hadlayo, ayaa faskiguna hadal la'aan aanu u dhacahayn. Laakiin dee ile qofkii wuu sii socdaaba muqasir ma aha, qof gaabiyey ma aha, faskintuna waa tu u sii socdaba, inuu isagu ismaqashiyaana waxay taraysaa ma jirto, isagu markhaati dee isu noqon maayo. Qofkii iibku uu dhex marayna ee uu maqashiin lahaana weli maba gaadhinba. Wayushtaratu waxaa la shardiyaa tarkul isticmaali, adeegsiga shaygii in laga tago, ay bacda macrifati alcayb. Mar haddii shaygii ceeb aad ku ogaato oo aad doonaysana inaad ceebtaa ku celisiyo intaa uu leeyahay, markaa laga bilaabo isticmaalkiisii waa inaad joojiso. Waayo isticmaalkaagu dee wuxuu calaamad u noqonayaa inaad faskintii iska daysay oo aad raalli ku noqotay shaygii. Falow istakdama, laakiin waan celinayaa oo lacagtaydii baan rabaa in lai soo celiyo, shaygiina waan isticmaalaya. Maxoolaa dadkaad markaa iska isticmaalaysa adoon fasax u haysan? Waa gaadi oo kale adoo saaran oo wata oo Hargeysiya Berbere dhexdooda maraya ayaad ceeb ku ogaatay, halkaa waa inaad kaga degto ood joojiso horta, oo qofkii markaa aad ogeysiiso shaygii inuu ceebtaa leeyahy oo iibkii aad faskisay. Intaa dabadeed waxaad u fuuli kartaa inaad soo kaxayso qofkii aad u keento un. Hargeysaabaad kaga tagto Berberaad kusii socotaa. Haddaad dhexda ceebtii ku ogaato oo aad tidhaahdo intaa Berbere iskaga tag oo ku gaadh, markaad Berbere ka soo noqotaa baad ku celin doontaa, kaa socon maysa taasi. Waa inaad isticmaalkii joojiso. Hadday marato aad xidhan tahay waa inaad bixiso, laakiin waa iska sii xidhnaanaya waana celinaya, lagaa yeeli maayo. Falow istakdama buu ihi hadduu adeegsado alcabda addoonkii uu iibsaday ceebta uu ku ogaaday ee uu doonaya inuu celiyuu adeegsaday oo hawlayo i shaqooyin uu u dirsaday, aw taraka ama waa kaga tegay cala daabati, daabadii uu iibsaday dusheeda sarjaa kooraheedii buu kaga tegay, aw ikaafaha ama heeriyadeedii. Batala waa buray xaquhu, xaqiisii uu ku lahaa fi raddi celinta, celintu way ka burtay. Liishcaarihi biridaa, adeegsiga addoonka uu adeegsaday, gaadhigii uu iska wato weli, gurigii uu iskaga jiro uu isaga hoyanayo, awrkii uu iska raranayo, waxayna dareensiinaysaa inuu raalli ku noqday iibkaas ayayna dareensiinaysaa. Ka warrama haddii addoonku u shaqeeyo isagoon ka dalbin, uu iska aamuso, sida daahirka waxa wey anu laa yabtulu xaqu, mar haddaanu isagu ka dalbin xaqii radinta u lahaa waa inaanu dhac ahayn. Waayo isticmaalku dee waa alab alcamal, waa inaad ka dalabto addoonkii inuu shaqeeyo hawl uu qabto. Mar haddaan adigu aanad ka dalbin dee waad isticmaashay lagu odhan maayo.
Wallahu aclam waxka bilahi towfiiq wsala allah calaa nabiyina mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.